Wacan saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda federaalk oo la wareegtay guud ahaan gobolka Gedo iyo shakhsiyaad xiriir la leh Axmed Madoobe oo lagu raad joogo. Dhalinyaro lagu laayay caasimadii, walwal ay dareemayaan dhalinta caasimadda. Dowladda iyo Hirshabeelle oo dayacay nolosha dad halis ay ku jirto noloshooda. Safarkii ugu horeeyay Cumar Finish uu kaga baxay Muqdisho iyo qorshe la yaab leh oo u socdo gobolka Sanaag oo lagaga dhawaaqay go-aan ka dhanaa Puntland. Boos wadamo badan oo Soomaaliya ay ku jirto ee Itoobiya markan xoog ay ku qaadatay. Iyo maayar magaalo ku taalla Bolivia oo timaha xoog ay ugu jareen dibadbaxyaal caraysan. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan, u diyaar garooba saaxiibayaal. Mar kale, haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambareelka si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararkeena baahino. Aynu ku bilaabnay, dowladda federaalk ayaa la wareegtay guud ahaan gobolka Gedo, iyadoo shakhsiyaad xiriir leh Axmed Madoobena lagu raad joogo. Markan maamulka Godo ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in guud ahaan ay la wareegeen ciidamadii maamulka Jubbaland ee ku sugnaa magaalooyinka gobolka Gedo. Cusmaan Nuur Xaaji, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ee dowladda federaalk oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in maamulka Axmed Madoobe ee gobolka Gedo lasoo afjaray, islamarkaana lagala wareegay ciidamadii Jubbaland ee ku sugnaa saddex magaalo oo kale ah oo ka tirsan gobolkaas, sida Luuq, Beled Xaawo iyo Doolow. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in qorshaha dowladda isugu ballaarinayo gobolka Gedo uu sii socon doono, islamarkaana dhowaan lasoo gabagabayn doono. Sidoo kale waxa uu sheegay in maamulka Axmed Madoobe uu dhibaatooyin ka waday gobolka, islamarkaana uu ka dambeeyey dilal iyo afduub loo geystay dad shacab ah. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Gedo ayaa sheegay in lagu raad joogo shakhsiyaad ka tirsan Jubbaland oo baxsad ah, islamarkaana maxkamad lasoo taagi doono kuwa la hayo iyo kuwa lasoo qaban doono. Ku dhawaad 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa isu dhiibay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balad Xaab ee gobolka Gedo ayaa sheegay in ciidamadan ay la soo xiriirineen, islamarkaana ay ku amreen inay tagaan degmada Luuq, halkaasna lagu soo dhaweeyey. Dowladda federaalk ayaa sidoo kale ciidamada Itoobiya ee gobolkaas ku sugan u adeegsatay inay xidhaan guddoomiyaasha degmooyinka Luuq, Balad Xaab iyo Doolow ee Axmed Madoobe ugu magacaabnaa. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in guddoomiyaashaas laga dejiyay magaalada Addis ee caasimada dalka Itoobiya, halkaas oo lagu xiray, sida warar hoose ay tilmaamayaan. Gobolka Gedo waxa uu hadda qorshe uu yahay, sida ay tilmaamayaan xogo hoose aan helnay, in uu doonayo inuu yimaado Cabdinaasir Seeraar Maax oo madaxweynenimo ku dhawaaqay, kaasoo doonayo in guluf ka dhana Al-Shabaab uu ka qaado gobolkaas, kadibna dowladda uu caawin ka helo, sidoo kalena uu weerar ku qaado gobolka Jubbada Dhexe. Axmed Madoobe keligiisna markaas uu kusoo haro Jubbada Hoose oo Kismaayo oo keliya uu ka haysto, deegaanada kale Shabaab ay gacanta ku hayaan. Cabdinaasir waxaa ku wehelinaya gulufkaas Sheekh Daahir Axmed Sheekh Cabdulaahi oo Raaskamboni xubnihii ay iskala yimaadeen qaybkaa saraakiishii ugu sarsaraysay ee ururkaasna qaybka ah. Dowladda federaalk waxay doonaysaa oo ujeed walba ay u maraysaa in Axmed Madoobe laga saaro Jubbaland, oo ah qorshaheeda koowaad ka hor intaan la gaarin doorashada 2021-da. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna ku mintidaya oo doonaya in doorashadiisa uu xalaaleysto, iyadoo caleemasaarkiisa ay dhacday. Haddana baarlamaanka Soomaaliya Axmed Madoobe hadda ay aqoonsanayaan, maadaama kale hore xubno ka tirsan baarlamaanka qaybta loo diray diyaarinta sharciga doorashooyinka ay kula kulmeen magaalada Kismaayo Axmed Madoobe ay ku tilmaameen inuu yahay madaxweynaha Jubbaland. Caleemasaarkiisa ayaa Kismaayo ka qabsoomay. Haddana caqabada haysata Axmed Madoobe waxay tahay in weli aysan jirin cid aqoonsato marka laga tago mucaaradka. Beesha caalamka ayaanan aqoonsan Axmed Madoobe, mar walbana waxay ka dhawaajaan inay doonayaan doorasho xor ah oo ka dhacda deegaanada Jubbaland. Musharaxiin uu ku jiro Cabdirashiid Xidig iyo Seraar ayaa sidoo kale laf dhuunkasha ku noqday Axmed Madoobe, kuwaas oo weli Kismaayo kaga dhawaaqaya waxyaabo uusan raalli ka ahayn Axmed Madoobe. Dad badan ayaa filaya waxa Axmed Madoobe uu ka samayn karo musharaxiintaas, maadaama uu ku goodiyey in go-aano uu ka qaadan doono, magaaladan aysan la joogi doonin dad kale oo madaxweynenimo sheegtay. Balse hadda dagaalkii Kismaayo waxaa loo wareejiyey Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq oo ciidamada Jubbaland hadda laga saaray, qaarkoodna ay isku dhiibeen ciidankii dowladda. Gobolkaas Gado waxaa beel ahaan kasoo jeeda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Madoobena halkaas awood kuma laha, balse waxa uu diray madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo ku beelaha madaxweyne Farmaajo. Balse Sayid Aadan ayaa inan iska soo diiday inay la kulmaan odayaasha gobolka Gedo oo tilmaamay in keliya ay taageerayaan wax walba uu doonayo madaxweyne Farmaajo. Xaaladda Jubbaland ayaana hadda sidaas u kacsan, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayaan caasimada kumeel gaarka Jubbaland ee Kismaayo.
Muqdisho haddaynu eegnana, dhalinyaro ayaa lagu laayay degmada Kaxda, iyadoo markan cabsi dhalinyaro badan ay dareemayaan. Sida ay sheegayaan wararkii naga soo gaaraya degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, dhalinyaro ayaa xalay lagu laayay degmadaas. Muddooyinkii dambe degmada Kaxda waxaa ka taagnaa xiisad salka ku haysa dilalka aanooyin qabiil, waxaana taasi ay sababtay xalay in la laayo dhalinyaro meel fadhiday. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhalinyaro meel fadhisay oo ku shaaxaysay in rasaas lala dhacay, waxaana halkaas ku dhintay ilaa saddex dhalinyaro ah, halka ay ku dhaawacmeen afar kale. Kooxda falkan geysatay oo qoryo ku hubeysnaa ayaa ka baxsaday goobtii ay dilka ka geysteen, waxaana la sheegayaa inay yihiin rag maleeshiyaad aana qabiil dilkaas u geystay. Goobta arrintan ay ka dhacda ayaa waxaa gaaray ciidamada booliska, waxaana xalay ay bilaabeen baaritaano ku aadan halka ay ka baxsadeen dableyda falka dilka ay geysatay. Dhalinyarada xalay degmada Kaxda lagu laayay ayaa ahaa kuwa deegaanka u dhashay oo arrimo siyaasadeed aanan shaqo ku lahayn. Wararka qaar waxay tilmaamayaan in arrintan sabab ay u yihiin dagaallo qabiil oo maalmihii u dambeeyay degmadaas ka jira. Xalay habeenkii ka horreeyay ayuu ahaa islamarkii degmadaas lagu dilay mid ka mid ah dadka dega degmada, balse beel ahaan aan kasoo jeedin beeshaas, waxaana tani jawaab loogu dhigay in afar qof hal mar lagu laayo degmada Kaxda. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeellena waxay dayaceen nolosha dad halis ay ku jirto noloshooda. Maalmihii dambe waxaa lala socday in qaaraan iyo gurmad ballaaran loo fidinayay dadka Beledweyne ee daadadku ay ku fataheen. Magaaladaas waxay heshay dhaqaalo badan iyo agabyo kala duwan, taasoo meel walba laga soo qaaraamay. Madaxdii Hirshabelle dhammaantood ayaa Beledweyne ku sugan, iyadoo samata bixinta dadka qaybka ah. Hase ahaatee dowladda federaalka, gaar ahaan guddiga gurmadka ay magacowday iyo madaxda Hirshabelle, labaduba waxay dayaceen mas-uuliyad sare. Waxay go-doon ku jiraan halista nolol dad badan oo biyuhu ay ku fataheen aagga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Oday ka mid ah dadka deegaanka ayaa ka sheekeeyey waxyaabaha Mahadaay ka jira oo uu tilmaamay in dowladda keliya Beledweyne u jeesatay, balse roobabkii iyo daadadkii Beledweyne hadda ay u wareegeen Mahadaay oo shacabka ay aada u fajacan yihiin, qaar kalena dhibaatooyin ay soo gaareen, balse maamulkii Hirshabelle oo Mahadaay hoos tagtana aysan weli wax jawaaba ka bixin arrintaas. Guddoomiyaha degmada Mahadaay Axmed Xuseen Afrax ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in saameynta roobab saacado badan da-ay biyaha xareedda ay maasheeyeen magaalada, waxaana uu tilmaamay in fatahaado magaalada ay ka dhaceen. Gudoomiyaha gobolka Banaadirna markan waxauu markii ugu horreysay ka baxay magaalada Muqdisho, isagoo kusii wajahan dalka Koonfur Afrika. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa safarkii ugu horreeyay xalay ugu ambabaxay dalka Koonfur Afrika. Gudoomiye Cumar Finish ayaa u ambabaxay magaalada Durban ee dalka Koonfur Afrika, halkaasuu ugu qaybgalayo shirka caalamiga ee baarlamaanada barsaabyada, Global Parliament of Mayors. Safarka guddoomiyaha ayaa waxaa ku welinaya xogayaha guud ee gobolka Cumar Cabdirasaaq iyo xubno kale. Waa safarkii ugu horreeyay ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu ambabaxo dalka tan iyo markii loo magacaabay xilkan 2 bilood ka hor. Gobolka Sanaagna waxaa laga soo warinayaa dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Puntland. Deegaano ka mid ah gobolka Sanaag ayaa lagaga dhawaaqay go-aano laga soo horjeedo xilka qaadistii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay ku sameeyeen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed. Odayaashii qeybaha kala duwan ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Badhan, ayaa sheegay inay taageersan yihiin guddoomiyaha, waxaana ay cod dheer ku sheegeen shacabka inay taageersan yihiin Dhoobo Daareed, islamarkaana ay go-aan kasoo saari doonaan kasii mid ahaanshiyaha Puntland. Madaxweynaha Puntland ayay sheegeen inuusan wixii haatan ka dambeeya uusan ku xisaabtamin Sanaag, kana tashan doonaan xukuumaddiisa. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ayaa dhankiisa sheegay inuu dib ugu laaban doono gobolka Sanaag, islamarkaana uu bulshada la yeelan doono kulamo loogu hadlayo weerar uu sheegay in lagu soo qaaday baarlamaanka Puntland. Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa kasoo jeeda gobolka Sanaag, waxaana hadda is hayaan qabiilka weyn ee Puntland ka arrimiya Majeerteenka oo uusan isagu ka dhalan. Waxaa Siciid Cabdulaahi Deni uu garab ka helayaa beeshiisa oo ku badan deegaanada maamulkaas ee magaalooyinka waaweyn ee Puntland, waxaana sidoo kale xubnaha caanka ee Siciid Cabdulaahi Deni garabka siinaya ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland, haddana senatar ka tirsan aqalka sare, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole. Xogiyihii IGAD ee uu magacaabay Abiy Axmedna markan xilkas rasmi ayuu la wareegay, iyadoo wadamo badan oo Soomaaliya ku jirtana arrintaas ay ka cadhaysan yihiin. Xogiyihii fulinta ee urur goboleedka IGAD ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa si rasmi ah xilkula wareegay, iyadoo uu jiray muran badan oo magacaabistan ay ka dhex dhalisay wadamada ku buhoobay ururka, gaar ahaan Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Etoobiya. Doctor Workneh Gebeyehu ayaa xilkaas kala wareegay danjira Maxbuub Mucalim, waxaana Workneh Gebeyehu xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD loo magacaabay 22-kii bisha Oktoobar ee sanadan. Xogayaha cusub oo Etoobiyaan ah ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha IGAD Doctor Abiy Axmed, isagoo aan kala tashan madaxda kale ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedka.
Dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo iyaga garab ah in xilkan uu meerto noqdana doonayay ayaa si weyn ugu soo horjeestay magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaa jira khilaaf xoog leh oo ka taagan cidda qabanaysa xilkan habsami u socodka howlaha urur goboleedka IGAD, waxaana isku saf noqday dowladaha Itoobiya iyo Kenya, halka Soomaaliya iyo Jabuutina ay isku dhinac noqdeen. Dowladahan ayaa si gaara isugu haystay cidda qabanaysa xilka guddoomiyaha guud ee urur goboleedka IGAD iyo xogeyaha fulinta oo hadda loo magacaabay Workneh Gebeyehu oo u dhashay dalka Itoobiya. Soomaaliya ayaa si gaara u doonaysa inay hesho xilka xogeyaha fulinta ee urur goboleedka IGAD, halka dowladda Jabuutina ay doonaysa inay hesho xilka guddoomiyaha ururka oo haatan uu hayo Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Xilka guddoomiyaha urur goboleedka IGAD ayaa loo badinayaa in la siiyo Kenya, waana midda sida weyn ay ugu soo horjeedaan dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti oo horey isku dayay in laga wada xaajoodo magacaabista xogeyaha cusub ee uu sameeyey Abiy Axmed. Ugu dambeyntiina, maayar magaalo ku taalla wadanka Bolivia ayaa timaha xoog ay ugu jareen dibadbaxyaal caraysan. Maayarka magaalo yar oo ku taalla wadanka Bolivia ayaa waxaa soo weeraray dibadbaxyaal mucaarad ah, kuwaas oo ku jiiday wadooyinka iyadoo cagacad, waxaana ay ku shubeen rinji guduud ah, sidoo kalena waxay xoog ugu jareen timi. Patricia Arce oo ka tirsan xisbiga haya talada MAS ayaa waxaa lagu wareejiyey booliska magaalada Vinto saacado kadib markii la qabsaday. Waa dhacdadii ugu dambeysay fal qulqulatooyin iyo isku dhacyo xidhiidh ahaa oo u dhexeeya taageerayaasha dowladda iyo mucaaradka kadib doorashadii madaxtinimo ee muranka badan uu ka dhashay. Koox dibadbaxyaal ah oo kasoo horjeeda dowladda ayaa waxay xireen buundo ku taalla magaalada Vinto oo ah magaalo yar oo ku taalla gobolka Jojobancha ee bartamaha Bolivia, arrintaas oo qayb ka ah dibadbaxyo ay wadaan tan iyo doorashadii madaxtinimo ee la qabtay 20-kii Oktoobar. War aan sugnayn oo la faafiye ayaa lagu sheegay in laba ka mid ah dibadbaxyaasha mucaaradka lagu dilay isku dhacyo dhexmaray kooxdooda iyo taageerayaasha madaxweynaha xilka haya Evo Morales, arrintaas oo sababtay inay caroodaan kooxdan oo isugu soo baxaan dhismaha dowladda hoose ee magaalada. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo.